Kararkaan noo fasaxi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jigjiga cirka iyo dhulka ishaya, laydhkuna sidoo kale waa iftiimayaa. Quruxdaas ayaa ka muuqata iyo qiimahaas aad arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahuna siisay noo siyaad, Ilaahuna siisay noo siyaad. Qaar baa dhihi doona haddana hadda waa kaas sac baa la tumayaa. Waxaa dareemi kara maanta ninka Muqdisho jooga ee jooga dhulka ay nabaddu ka jirin jooga ayaa dareemi kara maanta nimcaddan. Wuxuuna Rabbina leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Waa laydiin siyaadinayaa haddaad ku shukridaan. Marka waxaa waajibka ina saaran u yahay shukri. Ilaah kuu dhaaray, u fiirsa cirka hilaaca ka baxaya, roobka hooray, dhulka sida loo qiimeeyey, loo hagaajiyey. Haa, maqrib wanaagsan oo wacan ayaa idin leenahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jaalayaal, na fiirsadayaal, na soo eegayaal, aahe, share gareeya, share gareeya. Jacayl umadeed minuu yahay horta mise dadka dad waxaa dad Ilaahay ku haa bajaajkaa xun baan u baahanay wax naga tirtiro. Macnaha inay dowladdu canshuur dhaaf ay samayso oo gawaadhi la soo xaraysto oo shacabka loo oggolaado in gawaadhi la soo xaraysto unbaa noo dhiman. Xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa inay arrintaa ka shaqayso, 5 sano oo canshuur la'aana gawaadhida in lagu soo xaraysto si bajaajka loo dabargooyo. War arrinta mayla qabtaan?
Loo dalacsiiyo bajaajleyda, gaadiidley loogu dalacsiiyo.
Of course, gaadiidley lagu dalacsiiyo.
Saasaan u baahannahay.
Oo magaalada quruxdeedii isla soo baxaan. Ahey ay isla soo baxaan quruxdeedii iyo dee bala Ilaahay ku dhari jikooyinka lagama maarmo bajaajka waqti xaadirka, laakiin xukuumadda waxaan leenahay please, please, hadda please, 5 sano oo cashuur dhaafa ayaan u baahannahay. Shantaas sano gawaadhida ha la soo xaraysto, ha loo oggolaado shacabku inay gawaadhi soo xaraystaan si looga takhalluso bajaajkan faraha badan. Marka kaasina xisbigu nala dabarooraya komanta xisbiga car shacabkii ilaa baa dhistay, cashuurtoodii baa lagu dhisay. Marka waxaa weeye in shacabka deegaanka Soomaalida arrintaas ay ku baraarugsan yihiin baan ayaan u malaynayaa in 5 sano oo cashuur dhaaf arrintaas ilima qabto.
Waa kula qabaa.
Oo gawaari la soo xaraysto.
Gawaadhi la soo xaraysto, dhalinyarta bajaajta inta laga xareeyo gawaadhi loogu bedelo.
Haa dee.
Bajaajleydana, bajaajyadana loo dhaadhiciyo degmooyinka iyo gobollada iyagoo shaqaabuursi kuwo kale looga dhigayo. Aad baan kula qabaa.
Aad iyo aad. Roobkaa soo tixtixaya, fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa weeye haddii bajaajka la raba in la tirtiro oo deegaanka laga tirtiro, horta xafiiska ugu qurux badan waa xafiiska la isku wada sawira, dadkoo dhan isku sawiraan.
Gaadiidkii ganacsiga.
Gaadiidkiiyo ganacsiga.
Iska hor baa u xidhan waa iyada.
Waa laga shaqeey, waa laga shaqeeyey, garan mayno kolley lacagta.
Xukuumadda Mustafa dhan iska hor baa u xidhan oo dee waxay lahayba dhistay iyo waxay leedahay waddanka ku xidhay waa Option.
Maya. Maya, ninka ragga waa loo qiraa, ninka ragga waa loo qiraa.
Waa loo qiraa, haa. Haddana Xafiiskaasi haddana wuxuu leeyahay maaragtay.
Taariikh baa qormaysa. Taariikh baa qormaysa.
Aad iyo aad.
Taariikh weyn ayaa qormaysa. Waaya, maqrib wacana wanaagsan. Naahe qolyihii weeye nala noolaa. Waxaa weeye maqrib wacana wanaagsan baa idin leenahay. Jigjiga anigoo weliba kaamerad ku duwano teleefonkayga live kaga jira ayaa saa u iftiimaysaa. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaana leenahay qurba joogta deegaanka doorkoodii baa maqan. Qurba joogta deegaanka ha dhisaan magaalada, ganacsiyadiibaa furan, ha la dhisto magaalada, ha la soo dhisto. Sidoo kale ganacsataduna ha u nuglaato, ma aragtay, ha u nuglaato bixinta canshuurta, ha u nuglaato si markaasi magaalada iyo deegaanka hoose qurux badnaado. Taasi waa talo nin wadaniya uu bixin lahaa weeye, nin wadani ah talo uu bixin lahaa weeye. Waaya, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah yarxam, Ilaah u naxariis.
Halgamaagii badbaadiyihii diinta Islaamka, Soomaalinimada iyo dhulka Soomaaliyeed,
diinta Islaamka, Soomaalinimada, jacaylka, midnimada, gaala la dagaalanka. Waa ninka keliya seef kula dagaalamay Ingiriis iyo Talyaani.
Ee diyaarad loola yimid.
Fiir, fiir, Ilaah kuu dhaari, fiir. Ilaahayow sayidkoo kale annagu naga dhashay, annagu naga dhashay, Soomaali buu ka dhashay, Soomaali buu ka dhashay.
Halgamaa Soomaaliyeed.
Ilaah sayid, Ilaah sayidkoo kale.
Ilaahu sayidkoo kale mar kale.
Halgamaa Soomaaliyeed iyo halgamaa Islaam buu ahaa.
Aad iyo aad. Waa saas. Ilaahu sayidko mar kale oo kale, sayidkoo kale. Aad iyo aad. Waa masaajidada xataa fiir, masaajidada xataa waa dhalaalahaya.
Oo badan, isagoo
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulligii maasha Allah soo qora.
Maasha
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha. Elxuni, elxuni nama aragto. Alla muxuu cadowga anagu badan yahay, alla muxuu cadowga anagu badan yahay. Waa gumaysi baa ku jirtaa, gumaysiyaa ku jirtaa. Adigu bal waa kaas laydhkaa hel, adigu gumaysigaad sheegaysa, bal hel, waa kaas ma jirto. Haddii laleeyahay ka mid noqoshada dalalka Etoobiya waa qaladna, dee noo sheega. Dalka Etoobiya qoomiyadaha iskale, hal qoomiyad male oo Axmaare la yidhaha ama Oromo la yidhaha male. Deegaan walba wuxuu ku leeyahay deegaan. Soomaali deegaan bay ku leedahay. Cid ay uga baahan tahay oo uga haybaysanaysa ma jirto. Ahe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.